الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Walaalayaal, marka u horraysa Ilaahay cabsidiisa isu dardaarmayna subxaanahu wa tacaala. Intaa bacdigeed, wakhti adag iyo wadica adag baa lagu jiraa muslimiinta. Maanta imtixaan adag baa haysta, dhib iyo mashaakil fara badan baa jira. Imtixaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu imtixaamayona way jirtaa, wuu jiraa. Sidaa awgeed adduunyadan imtixaan baa Ilaahay dadka uu keenay lays imtixaamo. Maanta waa arkaysaan dhibaatada muslim haysata meeluu joogaba. Gaalo siday ugu tashatay in muslimka waxyeelladiisa iyo in meelo badan oo adduunka ka mida laga tirtiro. Gaala say isugu bahaysatay, say awooddooda isugu geeyeen, hadday dhaqaalo tahay, haddii ay siyaasad tahay, haddii ay tahay hub iyo ciidan, waad u jeeddaanoo waa arkaysaan. Caalamku maanta waa qurfo keliya ama waa qol keliya oo iska warhaya. Alle subxaanahu wa tacaala imtixaankan inuu dhacaya wuu inoo sheegay. Saddex aayadood oo Qur-aanka ku jira ayaa isku mowduuc ka hadlaya. Fii suurati Albaqara aayadda 214, fii suurati Aali Cimraan aayadda 142, fii suurati Tawba aayadda 16aad. Saddexda aayadood hal mowduuc bay ka wada hadlayaan: jihaadka iyo iska dhicinta gaalada la iska dhiciyo, inta loo diyaargaroobo, loo tabaabushaysto, wixii iska dhicinta ehel iyo asal u ahaa loo diyaarsado in la iska dhiciyo, iyo in lagu sabro dhibaatada arrintaasi iyo dhibta iman karta, in loo adkaysto, loo sabro xagga jidhka iyo xagga qalbiga iyo xagga naftaba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru allah alaa ina nasra allahi qariib. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin, fi suurati Ali Cimraan. Am xasibtum, fi suurati Tawba, am xasibtum an tutrakuu walama yaclam illaahu aladiina jaahaduu. Saddexda aayadood saddex hal mowduuc bay ka wada hadlayaan, meelaha qaarkood alfaadooda ha kala duwanaato. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: ma waxaad u malaynaysaan dad yahoo muslimiinta ah janno inaad iska gelaysaan, iimaanka inaad qaadateen oo wax imtixaana iyo wax dhiba aydinaan arkaynin, oo naftiinna iyo maalkiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna iyo dunyadiinna iyo diintiinna aan soo gaarin imtixaan miyaad moodeen inaad janno iska gelaysaan? Arrintu sidaa ma aha. Ilahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala in dhibaata imanayso, oo baqdini imanayso, oo gaaja imanayso, oo nafgo'idi imanayso, oo dhibaata ay imanayso. Markaasuu Ilaahay wuxuu inoo tabinaya, inooga warramayaa ummadihii innaga inaga horreeyey heerka arrintu ka gaadhay, ilaa ay rasuulkoodii la hadleen oo yidhaahdeen: waa dhibaatoonnay, mataa nasrullaah, Ilaahay hiilkiisa iyo gargaarkiisa goormaannu helaynaa? Muslimiin baanu nahaye. Alaa ina nasra allaahi qariib. Hiilka Ilaahay iyo nasrigiisu waa dhow yahay, adkaysta, Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Ilahay wuxuu leeyahy: ha daciifina, iimaanku yaanu idinka xumaanin, ha dabcinoo ha daciifina, ha murugoonnina, idinkaa sarreeya, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idinkaa dhaawacu idinku dhacay, dhimashadu idinku dhacday, dhibtu idin soo gaadhay, idinkaa adduun iyo aakhiraba ka sarraynaya gaalada iyo mujrimiinta. Dhibaatada maanta taagan waa arkaysaan. Muslimka meeluu joogo waa dhibban yahay, dhibtu haba kala darnaato. Mandiqada Gaza iyo Falastiin waxaa ka socda waa arkaysaan. Mandiqadaas, magaalada yaree kooban ee 30-ka kilomitir isu jirta wareeggeedaas, dad 3 milyan ka yar ay ku noolaayeen, nus milyoon wax ku dhow laga qixiyey, 100,000 oo qof ay dhimashadu marayso.
Waagii berya iyo gabalkii dhacaaba waa la duqaynaya, waa la garaacaya. Boqolaal baa dhimanaya, boqolaal baa dhaawacmaya. Yuhuuddu hal dhinac bay ka fadhidaa, inta kale dowladda muslimiina ka fadhiya oo xuduud la leh. Gaaladiibaa u baryaysa, qaarkood u baryaysa biyo iyo baad in loo soo mariyo, way u diidan yihiin. Qaar way kula jiraan gaalada Yuhuudda iyo munaafiqiinta iyo mujrimiinta nasaarada ah, way kula socdaan in la baabi'iyo tiradaa kooban ee meesha ku jirta. Cirka iyo dhulkaba waa laga garaacayaa, biyihii iyo baadkiina waa laga jaray. Biyihii waa loo diiday, baadkii waa loo diiday, waa loo diiday dawadii, meel kasta waa laga xidhay. Kuwaana waxaa la yidhi albaabada kama furi kartaan, halkanna waa laga xidhay, leylan wa nahaaranna waa la garaacaya. Sida in loo go'doomiyo muslimiinta loo galo taariikhda in badan bay ku xusan tahay. Magaalada Maka nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga, kufaaru Quraysh waa shireen. Waxay yidhahdeen Moxamed iyo intii raacdaba ha la go'doomiyo, yaan laga guursan, yaan loo guurin, yaan wax laga iibin, yaan wax la siin, yaan la waraabin, yaan cunto la siin, ha la baktiyo, ha la go'doomiyo. Shicbi Abi Taalib goshaasay galeen, 90 cishay ku jireen. Noloshii iyo xaaladdii ay adkaatay nebiga iyo sal alla alay sl intii rumaysay. Markii rasuulka Ilaahay inuu hijroodo u amray, way shireen. 100 neefoo geela yidhaahdeen ninkii madaxiisa keenaa la siinayaa. Ha la dilay yidhaahdeenoo intay u tashadeen wixii qabaa'il meesha degganaa rag loo qaybiyaa la yidhi hal mar gacanta ha la saaro si dhiiggiisa ugu dhex finiino qabaa'ilka carbeed oo magtiisa shilin shilin loo ururiyo. Markii uu rasuulku ka baxayna 100 neefoo geeloo nin haystaaba aanu jirin xilligaa, nin naadir ah, qof qof naadira haystay 50 ama 40 ama 60, nin 100 haystaaba naadir ahaa ayaa la yidhi 100 halaadoo geelaa la siinayaa madaxiisa ninkii keena. Magaalada Madiina markuu tegeyna dhowr iyo toban qabaa'il baa isu soo bahaystay oo yuhuuddii gudaha degganayd iyo mushrikiintii khaarijka ka timi ah. 25 cisho bil wax yar dhiman ayaa magaalada Madiina la go'doomiyey oo wax soo galaya wax ka baxa aanay jirin, gaajo iyo halkaa haraada ugu dhinteen. Marka dambena intaanu gallo mid mid intaan u soo qabannaanu u laynaynaa waatay lahaayeen. Ilaahay baa ka kiciyey subxaana wa tacaala. Nasrigu waa imanaya. Innaga muslimiinta waxay naga sii yihiin sidii Ilaahay uu rabay inaynu u noolaanno ayaynu diidannahay inaynu u noolaanno. Diintii iyo cibaadadii iyo waajibaadkii iyo faraa'idii layna saaray baa dayacan, dhexdeennaa diintu ku dayacan tahay. Maxaad cid kale u qaban kartaa marka? Nin qaawani nin kale ma qaadi karo. Sidaa awgeed baa dhibtan socota way dhammaanaysaa, wax iska sii joogayaa ma jiro. Inna maca alcusri yusran, culayskan fudayd baa ka dambeeya, dhibaatadan guul baa ka dambaysa, dhaawacan iyo dhimashadan nolol baa ka dambaysa. Ninkii noolaada ee jooga wakhti aan fogayn waa imanayaan. Madaxda ummadda muslimiinta ah ee dareen kale ee dhaqdhaqaaqaysa layntiiyo dhimashaday dhimanayaan, khulafadii Ilaahay rasuulkiisa jannada iyagoo adduunka jooga ugu bishaareeyey baa dhintay. Haddana diinta iyo khayrku isma taagine wakaa maanta aynu ku naaloonayno. Ciddii Ilaahay u qadaray dhibaato markay socotay imtixaan, dhibaatadaa ciddii inay ku baxdo Alla u qadarayna waa baxaysaa. Ilaahayna wuxuu ku talagalay inuu janno iyo darajo sare uu siiyo. Ciddii Ilaahay aanu ku talagelinna kuma baxayso. Dadka intooda kalena diin iyo sharaf iyo cizay ku noolaanayaan. Waxaynu u baahannahay marka farajka Ilaahay baa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala, in qofka muslimka ahi Ilaahay ku xidhnaado. Nebiyullaahi Ayuub markuu dhawaaqay innii masaniya duru, Ilaahow dhib baa i taabtay, intaasoo sannadood baan dhibbanahoo xanuun iyo dhibaata ay haysataa, wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisata adaa u naxariis badan, Ilaahu dhibta iga dulqaad. Ilaahay markii waa ajiibay, fastajabnaa lahu, waa ajiibnay Nebi Ayuub, fakashafnaa maa bihi min dur, wax alla wixii dhibay haystay waa ka qaadnay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulka iyo saxaabadiisu dagaalkii Uxud 70 qof markii laga dilay oo rasuulku adeerkii ku jira Xamza, oo uu yidhi Xamza maalintaa la dilay rasuulku Cabdulaahi bnu Mascuud, weligay ma arag Nabi Maxamed oo saa u ooyaya buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Amar rasuulku wuxuu ku bixiyey nimankii oo la yidhi meel halkanoo duleedkay isku urursanayaan buu yidhi rasuulku, kaca oo hala dhaqaaqo, ninkii dhaqaaqi karow. Iyagoo dhiiggu da'ayay dhaqaaqeen.
Qaarkood dhaawacan yahay, wixii dhaawacoodu cuslaa iyo wixii dhintay mooyaane. Xamraa'ul Asad bay nimankii soo isku urursanayaanoo way soo rogaal celinayaan. Markii la yidhi, warkii rasuulka loo keenay calayhi salaatu wasalaam, "Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil" buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Ilaahay baa nagu filan, Alle subxaanahu wa tacaala baa nagu filan oo kaafiga iyaga ah. Intaa la saartana isagaa u nicmo leh. Ilaahay markiiba waa ajiibay. Fanqalabuu binicmatin min Allaahi wa fadlin lam yamsashum suu'un. Gaaladii waa kala yaaceen, iyagoon wax dhibaataa arag ayay soo noqdeen baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaahi Ilaahay inuu isu bandhigaa la rabaa, Rabbigii isku xidho jalla wacala. Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Qofku hadduu Ilaahay ku xidhnaado, ducadiisa Ilaahay aqbalaya, diintiisa hagaagaysa, wax badan baa qabsoomaya. Innagaa laakiin wax badan inaga sii yihiin oo cibaadadeennii Alle ku xidhnaanshaheennii wax badan inaga sii yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ka mid a xadiid qof kastoo muslim oo maqlaa inuu xafido ay tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qof addoon ahoo addoommada Ilaahay ka midihi ma jiro oo dhibaata ku dhacayso, dhibaatadaasi ama maalkiisa ha ku dhacdo, ama jidhkiisa ha ku dhacdo, ama naftiisa ha ku dhacdo, dhibaata ay soo gaaraysaa ma jirto, oo dabeetana ducadan ku ducaysanaya oo odhanaya: "Ilaahow, anigu addoonkaagii baanahay, addoonkaagii baa i dhalay oo aabbahay ah baa i dhalay, addoontaadii baa i dhashay oo hooyaday ah baa i dhashay, taladayda adaa gacanta ku haya, taladayda iyo arrinkayga adaa gacanta ku haya. Wixii aad xukuntaa, Ilaahow, way igu fulayaan, waa saaad u xukuntay, xukunkaaga iyo qadahaaguna waa cadaalad. Magac kastoo, Ilaahow, aad leedoo magacyadaada ka mida waxaan oo naftaada aad ku magacowday, ama kitaabkaaga gudihiisa aad magacaa ku soo dejisay, ama khalqigaaga cid ka mida aad bartay, ama cilmigaaga qaybka aad ku daysatoo kuu dhex yaalla, waxaan Ilaahu kugu weydiisanayaa Qur'aanka cadiimka ee aad soo dejisay qalbigaygu miduu ku barwaaqoobo oo ku hanuuno oo qalbigayga biyodhiga, Ilaahuw Qur'aankaaga ka dhig. Ilaahow, laabtayda iyo qalbigayga ku nuuri Qur'aankaaga. Murugtay haysaa, Ilaahow, Qur'aankaa igaga dulqaad, ku dhaqankiisa iyo akhrintiisa iyo ku cibaadaysigiisa. Walwalka i haya, Ilaahow, igaga kaxee." Hadduu ducadaa yidhaahdo, wax alla wixii dhibe uu dareemaya Ilaahay waa ka dulqaadaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii baa waxay yidhaahdeen, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markuu sidaa yidhi, murugtiina farxad baa Alla ugu beddelayaa. "Rasuulka Ilaahay, waxaa haddaba habboon inaannu baranno erayadaa aad noo sheegtay." Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: "Haa, waxaa habboon qof kastoo muslimoo maqla ducada inuu barto oo xafido ayaa habboon," baa Ilaahay rasuulkiisu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Baahanayaal baynu nahay, Ilaahay baynu u baahannahay. Ilaahay waa hani, innagu waxaynu dad fuqara'a baynu nahay, Ilaahay u baahan. Baahidayadu waa baahi naftayada ku tallaalan aan qabno, ilbiriqsi Ilaahay kama maarmi karno. In qofka muslimka ay dhibtiisa iyo dheeftiisa Ilaahay ku xidhnaado, dareenka uu lahaado muslimiinta dhibaatada haysata, Ilaahay inuu baryo, markuu Alla baryayo naftiisa u duceeyo, Alla u baryo. Waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu Ilaahay ugu dhow yahay, Ilaahay markuu ugu dhow yahay waa laba wakhti. Wakhti waxa weeye wakhtiga uu sujuudsan yahay ee wejiga uu dhulka dhigay ee uu dabada kor u taagay, xubintii u sharaf badnayd jidhkiisoo wejigu dhulka dhigay, dabadiibuu kor u taagay, waa fooraraa. Ilaahay cid aan ahaynoo saa loogu weyneeyo oo loogu sujuudaa ma jiro. Xilligaa qofku waa markuu Ilaahay ugu dhow yahay. Ducada badiya iyo baryada Ilaahay buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, waxaa xaqiiqa Ilaahay ducada inuu idinka aqbalayo. Xilliga labaad ee qofku Ilaahay ugu dhow yahay waa habeenkii niska dambe, thuluth alakhiir, thuluth alakhiir. Innaga hadda wakhtigeenna saacadahan aynu hadda isticmaalno deegaan ahaan, thuluthul akhiirku wuxuu soo galaa 1da habeennimo qiyaastii. Haddii 1da habeennimo la gaaro, habeenkan saddex meelood meeshii dambe way bilaabatay. Marka haddaad labada kacdo ama saddexda kacdo, dantaada iyo baahidaada Ilaahay u bandhigato, muslimiinta dantooda iyo baahidooda Ilaahay u bandhigto, Ilaahay ducadaada wuu aqbalaya. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka yidhaahda, bal tusaalaha u fiirso, qofka yidhaahdo keliya "Allaahuma akfir lilmuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat alaxyaa'i minhum waalamwaat", Ilaahu muslimiinta mid nool iyo mid dhintaba u dembi dhaaf, Mu'miniinta mid nool iyo mid dhintaba Ilaahu u dembi dhaaf. Dunida dusheeda in alla inta ku nooloo muslin ah intay tiro la eg yihiin ayaa Ilahay u dembi dhaafaya subxaana wa tacaala. Waa ducadaa keliya oo aad tidhaahdo. Maxaad u malaynaysaa haddaad ducooyin kale ugu ducayso? Mid baahan, mid gaajaysan, mid waalan oo xidhxidhan, mid aan ubad lahayn, mid xanuun dilooday oo xanuunsanaya, mid daymaysan, mid kurbaysan. Ducada kale ee ziyaadada aad usii darto, Ilaahay aad usii barida, maxaad u malaynaysaa? Way ka sii cajabsantay. In marka ducada iyo xilliyadaa Rasuulku sheegay la laasimo oo dadka muslimiinta oo dhan meelay joogaan loo duceeyo, meel adduunka ay ka joogaan oo dhan, inta sida gaarka howlaha gaarka u taagan yihiinna in loo duceeyo, lana aamino dhibtan dheef baa ka dambaysa. Arlada Ilaahay baa ka taliyo iska leh, gaala kama taliso. Ina alarda lilaah yuriuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Arlada Ilaahay baa iska leh, addoomihiisa cidduu doonuu dejiyaayoo dhaxal siiyaa. Cidhibta dambe nolosha arlada iyo ka talinteeda iyo deegaankeeda iyo diinta ku dhaqisteeda inta Ilaahay ka cabsataa iskale buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Sida awgeed arladan Ilaahay ba iska leh, isagaa ka talinaya. Waa dhacaysaa habeenno iyo maalmo kooban in mujrimiin iyo gaalo ay ku bardoodiso sidii adduunka kuwii soo maraya ilaahyaba sheeg ilaahnimaba sheegtay, xaggay ku dambeeyeen? Kuwii adduunka soo maray ilaahnimo sheegtay, kuwii adduunka ugu quwadda weyna xaggay ku dambeeyeen? Ilaahay baa dukum daakum ka dhigay subxaana wa tacaala. Wakhtigu waa kooban yahay. Ra'iisul wasaarahan iminka joogay, khansiirkan jooga hadda, kii ka horreeyey suu noqday xaalkiisa? Boqolaalka muslimiintaa baabi'iyey. Ariel Sharon ninkii la odhan jiray, 2 sannadood muddo ku dhow ayuu sariir saarnaa oo uu uray oo jirkiisa marba cad la goynayay. 2 sannadood bay naftu uun ku jirtay oo jidhkiisa intuu qurmo marba cad la jarayay. Silic taariikhda qof saa u dhintay in dhoweed lama arag. Dhibaatadii uu geystay intaan aakhiraba la gaarin baabba baa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Islaantiisii uu guursaday ugu horraysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kansar buu ku rido, markiiba way dhimatay. Walaasheedoo guriga joogtay oo soo koriyey buu haddana guursaday. Inankay u dhashay iyo iyadiiba gaaraa la gadoomo, surka ka jaray markiiba. Isagiina 2 sanoo dhowdhow buu sariir saarnaa oo jidhkiisii intuu qurmay marba cad la goynaya, isagoo uraya loo dhowaan kari waaye. Markay dambe u dhowaan kari waayeen, mashiinnay ku xidheen. Qolkuu jiifo qol aan ahayn baa laga maamuli jiray. Markaasay marba doc markay rogaan oo docdii dirxi ku dhashaba intay xaadhaan oo gooyaan bay tuurayeen. Adduunkan Ilaahay baa ka taliya, isagaa iska leh. Bani aadamka jooga, ka gaalkee ka kibraa, maalmaa loo sate dheeraynaya. Wa umlii lahum ina kaydii matiin, sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun, waumlii lahum ina kaydii matiin, darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Arladan Ilaahay baa iska leh. Innaga waxaa layna ka rabaa inaan toosnaanno, Ilaahay diintiisa waajibka ina saaran ku qumanaano. Mustaqbalka iyo maanta Ilaahay baa adduunka ka talinaya oo iska leh. Ilaahay awooddiisa cid hor istaagi kartaana ma jirto. Sidaa awgeed way dhammaanayaan waxa kale, waxaan aad arkaysaan way soo baaba'ayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku xidhnaanno, aynu toosnaanno, diintiisa ka run sheegno, waajibkayna saaran gudanno, walaalaha muslimiinta u ducayno, waxaan ku deeqi karno ku deeqno. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr buu ka dabamarin doonaa, innagana waa ku barwaaqoobaynaa. ألا صلوا وسلموا على البشير النذير كما أمركم الله سبحانه وتعالى في كتابه المبين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي غزة. اللهم إنهم جياع فأشبعهم، ومساكين فارحمهم، يا راحم المساكين ويا ناصر المستضعفين. اللهم إنهم تبرأوا من حولهم وقوتهم والتجأوا من حولك وقوتك. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا قويا. اللهم انصرهم يا ذا الجلال والإكرام على عدوك وعدوهم. اللهم سدد رميهم. اللهم اجمع كلمتهم على الحق. اللهم ارحم موتاهم وتقبل منهم الشهادة. اللهم داوي مرضاهم وجرحاهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك باليهود الغاصبين المعتدين. اللهم إنهم لا يعجزونك ومن عاونهم من المنافقين والنصارى والكفرة.
اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أرسل عليهم جنودك ولا يعلم جنودك إلا أنت. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم دمر دولتهم وأسقط طائراتهم ودمر دباباتهم وأهلك جيوشهم وأغرق سفنهم يا ذا الجلال والإكرام، واجعل بأسهم بينهم شديد، وأرنا فيهم عجائب قدرتك يا قوي يا قهار يا عزيز. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم إنهم لا يعجزونك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أنت شافي اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا. أنت العزيز أعزنا. اللهم أنت الكريم أكرم بنا. اللهم أنت اللطيف ألطف بنا. اللهم أنت الرحمن الرحيم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. اللهم أنت المحسن، نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صدقا من قلوبنا يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.